Horta sheekadan kala maana markii aad maqashiin how maxaa tiiriya may erti midii miidaysay maahino.
Arnimayaw hali walyaabi yaaba yaaba kulus reedana ma iiliyaab badnaayey kuriya may bahaska gooye heesta huriid usuga rooga Beledweyne meele laleeye may erikasaasanaysan goormaa ladnaanaye lixdankii lugooyadii la daydaye.
Badel badel, waryaa bedel ma taqaanid heesta naga dhegaysa annaga. Goormaan islaynaye 90-kii meeqaan lugo'naye 28 sane.
War xalay Muqdisho Farmaajo u shidneed.
Warwar ma hayside, xalay Dhuusamareeb Khayray u shidneed.
War naga taga, Hargeysa Muuse Biixi bay u shidnayd.
Warbaa warya ana qaba Atoobiya xalay waada noo shidaaneed.
War codkaanina xaggee nooga yimid?
Adeer fad ama ha fadhin, walaahi waa la qufadasiin.
War maday Isaaqow, ninkaan daadii kaa yareed miya?
Wardeedii oo yarayti mee fadmis anfaday walka fadsiyad bililgi oo ka haysada.
War war ma haysaane, dabaaldegga xorriyaddana kama adnaan qayb geline, na dhegaysta innaga. Gobolka Banaadir xala Saylici iyo Bataraa lagu cayaaray, shiribkiina dibaa loo dhigo wakhtigaa ka dhammaaday.
Muqdisho haddii shirib yaa gadaalendhaki alli ali meelin kuwaraabii jirnay kuwaraabii.
War haadhe, waxaan kaa idhi miyaa lagu dheelo arrooye xaajirina ma dibaa loo dhigay?
War waxa xalay dib loo dhigay waa rasaastii la ridi jiray. Bullo layrayna u shidneed magaaladu.
War rasaastii ay ka go'day miyaa tiri?
War warkaan naga dhex gelinina, dad maranaad tihiini. Xala madaxweynuhu waa ka khudbeeyey munaasabadda xorriyadda, wuxuuna yidhi Somaliland iyo Soomaaliya waxaan ugu baaqayaa in wadahadalkii dib loo soo celiyo. Marka waxaan la yaabana, madaxweynaha isagaa la doorto, mas-uuliyadda loo dhiibay, yaa waaye ciddu ugu baaqayaa inay wadahadalka soo celiyaan? Marka waxaan dhihi lahaa, maalin baa la doortoon dalka maamulkiisa iyo majaraha u dhiibnee, goormaa laga meershi?
Warwar mahaysida, waa Muuse Biixi qofkii xalay ka khudbeeyey xaflad ka dhacaysa magaalada Hargeysa, wuxuuna yidhi wadahadalkii waxaa hor taagan dowladda Soomaaliya. Wuxuu sii raaciyey masiirkayaga Soomaaliya kalama hadlaynee, beesha caalamkaanu kala hadli doonnaa. Marka anigu waxaan la yaabanahay Soomaaliya hor taagan iyo kala hadli mayno siduu isku qabadsiiyey.
War Muuse Biixi iyo Farmaajo waxaan kula talan lahaa inay mikroofka iska dhaafaan.
War waa inqilaab waxaagu, yaa dalka xukumaya hadday aamusaan?
War wuxuu ku yidhi wax kastoon idhaahdaba haddii laga xanaaqaayo makarofankaan nici lahaa gebi ahaantiisa, mana hadal jeclaadeena waan aamusi lahaaye. Intaasaan ku soo koobaya, ayaanan sii badin.
Warwar ma haysiine, xalay dabaaldegii 26-ka Juun ee Muqdisho weriyaal baa lagu jir dilay.
War hooba wariyaalka leyba jir dilaayan may uniyo owlaadanooba goormaa ladnaanay, goormaa ladnaanay ninka dhafaryaayin.
Warnimayaanu waxaan la yaabanahay weriyayaasha meeshii xaflada oo farxadahoo lagu dabaaldegaya haddii lagu jir dilo, meeshii qarax ka dhaco balaaya ka jirtana lagu jir dilo, xaggay ku nabadgelayaan?
Warnimiya wariyaasha hees cusubaa laga rabaa. Heestaasna waxay leedahay: anaka waa nala jir dilaye, afkeni baa juuqda gabay.
War ninkii helaa talo wacan helee, weriyaha xaq dhowr dhaydkeedii ma dhacay.
War tabaralanku waayna mantun dhegama leh margareed afkii baa juuqda gabay.
Warwar ma haysiine, meesha ay xalay ka shidneed waa Dhuusamareeb.
Horta nimaya waxaan la yaabanahay kalamaan ma guddoomiye Yariisow baa ku soo biiray, halkaasay ka shidneed badana.
Warnaga aamus, hees la yidhahda yartu waa shidantaha jirtee.
Warwarkaa naga dhex gelinninayna dhegaysta. Ra'iisul Wasaare Khayre xalay markuu ka hadlaya xafladdii dabaaldegga waxa uu yidhi: dhulkaa gaduudan oo aad arkaysiin dhayman baa dhex yaal, webina waa hoos maraa.
Ina magal eh nimantii arlaada kafaafeen meelika naga fade.
Warwarkaaga ma fahminina dhegayso. Waxa uuna tiriyey geeraarkii Cabdullaahi Suldaan Timacadde ee sarreeyo manusqaamow aan siduu yahay eegno kaa nasiib ka nasaar. Haddana wuxuu sii socdaa magaalada Cadaado. Marka Galmudug gacantiisa bay gashay sida ii muuqata.
War hadda ka hor ra'iisul wasaaruhu wuxuu yidhi barwaaqaan idiin soo arkay. Reer Galmudugna wuxuu yidhi dekedda Hobyo asbuucan gudihiisaan dhismaheeda idiin bilaabaya. Marka taasiba hadday hirgeli weysay, hadda reer Galmudug dheeman dhulka ka hoosaysa miyay ka sugayaan?
War adeer, warkaas Xaafaa lugta ku dhuftay.
War xalay Xaaf Xamar sooma weerarine, buloler bay ahaayeen.
Ciidamada difaaca cirku maxay Hawada u tabxiri waayeen markaa?
War horta liban yahawow, xali Beledweyne waxaa ka dhacday xafladda 26-ka Juun aa ka dhacday. Hadda madaxweyne Waarana ma tagin, Yuusuf Dabageedna ma tagin.
Yaa loo dhiga marka xafladda?
Ugaastima Cadde ma yimid hee?
War ciidamada Jabuuti ee Hiil Walaal aa ka qayb galay.
Waraa kuri kurib kurib waa kuwaysiin anaka marka waa dhegaysanaysaa aamus. Waa barito baska walda dakari ya amaro shalay waxay waa rabaan, weli waa rabaan dhuuni anta waa ka kaen maamul iyo madaxtinimada dalka waa haka waa rabaa. Maa ka rabtaa afgabidhiisoba waa samey rabeen, waa leeso waa ku fahamna, waa faasheelamad, waa leesoo qabqabti, inta kale waa laqota baa jira chaka chaka ka shehta waa laga soo bixina warya.
Waree dhahaya, muxuu yidhi Abi Axmed? Maraakiibta hadday badda soo gaarayaan miyuu yidhi?
Abdaadi waa ka dhecsantaa ma shidinid.
War wakiilka cusub ee Qaramada Midoobey Soomaaliya waa yimid. Marka Galmudug iyo Jubbaland miyuu ku fashilmi doonaa ama nabad iyo nolol waa isfahmi doonaan?
War nabad iyo nolol wakiil dambe oo Qaramada Midoobay hadday isqabtaan ayagaa gar daran.
Abow dhoofa saas ku raadsanaysaa miyaa saaxow?
Warwar ma haysiine, dacwadii badda ee Soomaaliya iyo Kenya ee maxkamadda adduunka hor taallay wakhtigay dhacaysaa la caddeeyey, waxayna bilaabanaysaa bisha Sebtembar ee sanadkan. Marka nimanyan waxaan ku tali lahay dadka Soomaaliya uga qaybgelaya dad wax og inay noqdaan, laakiin haddii la geeyo ilmo yaryar oo qurbajoog oo qabaarmoog oo xiirxiiran, waana laka guulaysanayaa.
War dadkaan xiirxiirani waxba ma ogee, quuradii baddeenna iyo dhulkeenna dadka ka noolaa u xil saaran.
Waryaa waryaa, baddan oo Soomaaliya kana waa isku haysato anaka waa xalinaysaa.
Buda buda amhaarka kano badlaahan ka hayt inoo qaadato fadaasa.
War Amxaar maahane, waa Oromo, asagaana bad u baahan.
War ma haysiine, halgan dagaal xorriyadoona ka dhacay.
Awalayba halgan ahayd inay xorriyaddooda u halgamaanna waa sax.
War halgan Hiiraan ay ka tirsan tahay ee mataqaanidana dhegayso. Shabaab iyo waxaa ku dagaalamay Macawisley. Macawisley waxay dhaheen waa ka adkaanay Shabaab.
Warkii Banyaalay reer baadiyuhu isku laynayeen ma laga heshiiyey?
Warkii Buurha kao dadka badan ka dhamaadeen la kaheliyey.
Ha ka walwalin, ha ka walwalin, kulli iidama aniga waa diraysa, waa kale nabadgelaysa.
War adinku dad waalan baa tihiin, xorriyaddan u dabaaldega, toddobaadka xorriyaddaa lagu jiraaye.
War taliisakii Facebook waxay soo dhigtay toddobaadkan waddooyinku waa xiran yihiin.
Warnimayo, toddobaadka xorriyaddan ku jirnaa. Heeska la yidhaahdo aan maal lahasheenna Maandeeq abwaankii sameeyena waa dhintay, Abwaan Sangubo hal maalin ka horreeyey. Abwaan Saxardiid Maxamedaa la odhan jiray. Cid soo hadal qaadana ma aana arkin, Allah u naxariistee. Marka xorriyadda loo dabaaldegayo iyada nafteeda miyaa laysku xaqirayaa?
War maandeegda ada sheegaas intii mar hore la goorisidee bariid ilmolanka daradi.
Runta runta, afka ani lagu qabi maqaarka Maandeeq ani waa laga gaday.
Warnimaya waxaa la yidhi dadka yaga go'doonkiyo ku jira guri madoobaad, dadka yaga cadaawuhu garbiyey lana gumaadaayo, dadka yaga sidii loo gediyey loo gagabinaayo, dadka yaga la ganay ee la gubay lana garaafeeyey, dadka yaga gumaysigu hantiyey ee gacmaha laabtay, dadka yaga xabsiga lagu guree dawgii laga gooyey, xornimay u gaardinahayaan maaha shay garahe gedda looga jeediya macnuhu ganacsi weeyaan.
War gurigaaga Allah bi'iye, Soomaaliya lama gumaysane, hadda yaalna gumaynin.
Afkadi afkadi lama gumishi, lama gumi warya, maano kadisa warya.
War ma annagaadna gumaysan kartaa?
Waa la gumaysana.
Maana gumaysan karaa maxaa iyo
Ala abo.